Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dub, teeda dheer iyo teeda dheerba. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dub. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dub. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatax wa nasr. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, inaad soo dhawaada. Warkaydaan hayna. Waxaa laydin qaaday, waxay qoladii reer bari, reer galbeedkii inoo qaadeen maanta. Haddaa dabarkiin la goyn, haddaa la isbaabiin, haddaa la yaa la dabar goynayaa? Waa su-aale. Kuwa la dabar goynayaa waa kuwa ma anyaxbaa dadku? War dadku ma anyaxbaa? Waa maxay heesahanaa qaadeenaysa hanuuniyiintaah? Reer galbeedu ma waxaasaa kusoo tashateen inaad reer bari ka dhigataan meel xabaalaa yaa xabaalo wadareed laga qodo, idinkuna aad dekadana karaysataan, Hargeysana sagaal haado laamiyo kalajada ka samaysataan, soo maha? Annana rasaas iyo shidaan laga soo daba rartaan, soo saa maaha? Haa, reer galbeed, now we understand. Reer galbeed, reer galbeed, hadda ayaanu fahanay, hore maanaan fahansanayn. Haa, waa raqda ka fogee magaalada wey, soo ma? Haa, Burco iyo Caynaba iyo Qorlugud iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo dad agooma ka wada dhiga, soo maha? Laascaanood iyo Baran iyo dadka joogo dhan wada agooma iyo laangarayaal ka wada dhiga, soo maha? Iyo dad wada indhalo oo madaafiic jidhay, soo maha? Haa, hadhowna cusbitaallada ka kireeya, soo maha? Okay. Ha, qaranka, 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 qadan qaranay, soo horgal qaranka, qaranka, qaranka. Ha u biqina, haddaa la dabar jabin, haddaa dab la dhuusi, haddaa reer bari dab dhuusi, haddaa reer bari. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha, reer bari haddaa, haddaa, haddaa reer bari khasaaroobi, soo ma? Reer galbeed saasaa kusoo tashateen, soo ma? Inaad reer bari ka dhigateen dhulkooda xabaalo, soo ma? Ayaa reer galbeed kusoo tashateen, soo ma? Oo wixii Burco laga bilaabo ilaa iyo Laascanood, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Ceerigaabo dadka ku noolaa ay wada agoon iyo dad laangarayaal iyo naafo wada noqdaan, soo ma? Haddaa dabarkiin la goyn, haddaa saambusaala la cuni, haddaa dadadada ha u biqina. Soo ururiya islaamaha xawaashka, bisbaas soo ururiya, shaah madow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barkatu. Soo dhawo abti. Islaamaha xawaashka iyo saribadaha waxaanu furaynaa dagaalka iyo qarannimada. Waa inaa u soo ururisaan macawiso iyo bustayaal, waa inaa shaah madow keentaan. Ciidamada ha laga daba raro. Ha, reer bariga ha la laayo, reer barigu ha islaayaan, hi, reer barigu aakhira ha u dhacaan, soo ma? Waa fahnay. Waa balada idaacadda ayaga laynoo shiday. Haa, qadan qaranay, soo raac, soo raac ciidanka qadan qaranay. Ha, haddaa dabarkiin la goyn, haddaa suqaarkiin la cuni. Ha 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 ha, wiw, you understand that? War dadkii reer bari mee? Reer Burco, reer Laascaanood, reer Ceel Afweyn, reer Buuhoodle, reer Qorolugud, reer Cerigaabo, reer Baran, reer Dhahar, reer Garadag, reer Ceel Afweyn, reer Ceelal. War reer barigii maye? Maydan maqleen waxaa laydiin shitay? Jananka buurani wuxuu idiin shitay maydan maqlin? Jananka buuran ee aan xishoon, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaadee gabalkiisu dumay ee xaaraanta iyo xaqdarrada ku fadhiya kursiga, dee kursiga xaafadooda ku yaalla, xafiiska xaafadooda ku yaalla, hadduu Burco ku yaallo dhangad baa lagaga kicin lahaa, waa la eryan lahaa. Yani xaafadooda ku yaalla. Maalin bay nimankaasi naga heleen, reer barow, maalin bay nimankaasi. Ha, Qalilow, miyaad og tahay inaadeer, miyaad og tahay sheekada la shitay? Qalinow, sheekada laynoo shitay miyaad og tahay? Qalinow, sheekada maanta laynoo shitay miyaad og tahay? Hees baa laynoo shitay layaa haddaa dabarkiin la jaray. Yaa la dabar jarayaa? Reer bari baa la dabar jarayaa, soo maha? Reer Burco iyo reer Garadag iyo reer Laascaanood iyo reer Caynaba iyo reer Buuhoodle iyo reer Qorlugudi, kuwaasaa la isku laynaya, isku baaba'aya, soo maha? Oo wada caruur iyo agoon iyo dad laangarayaala iyo dad indhala iyo dad miina la kacday iyo dad madaafiic ka dulqaylanaysa laga wada dhigaya, soo maha? Iyaguna qalinjabintii bay ku maqan yihiin iyo jaamacadii, soo maha? Iyo in suqaar dhaweeye lagu dalbado.
Haa, ka soo laabo daloodho halkaa, waniga halkaa kuu taagan in arbisadayo naga qaboobina dhaqso, soo maa? Innagana baakadha sigaaro habre laga soo ururiyeyba maatadeenna iyo carruurteenna laga soo daba raraya, sooma? Waxaa leeyahay reer bariga xabaalaha isku gura, soo maa? Ma fahamteen idinku iminka? War wax ma fahmaysaan? Gurigiin baay ma fahmaysaan hawsha idinku socota? Yaa reer bari, yaa dhaka yare, yaa reer bari, yaa munawar maskaxa yare, ma fahamsanid wax lagugu wada, ma fahamsanid gurigiin iyo garacdiin babaada wax laydinku wada, ma fahamsanid. Waxaa la rabaa dhulkeenna dadka ku nooli inay 70% agooma noqdaan, 30%-na naafo noqoto. Ma la socotaan? Wallaahi baydaan la soconno, bilaahi la socon, wallaahi inaydaan la soconno, bilaahi la soconno, tilaahi la socon. Waxaan la doonayo in laysku laayo, laysku baabiya waa reer bari. Ka bilow Burco, reer bari Burco ka bilaabmaa. Baashan waa loo soo fekeri. Baashan rag waaweyn baa u galay isha, rag waaweyn baa u galay isha. Waxaa weye Jabuutiya baa ku jirtaa. Xadkuna wuxuu noqon doonaa Shiikh. Anaa idiin sheegay, xadku Hudisa iyo Shiikh iyo uu sii durkayaa. The step to step, there are fucking step to back, bring back, bring back, bring back, bring back till to go down stair in Hudisa. Halkaasaa la dhiganayaa. Hadduu Hudisa gaadhana, waxa weeye dhulka Etoobiyaan baabalo macadikada sheer kule iyo Imaaraad, cidina uma tegi karto. Innagana waxaa laynaga dhigayaa qaran jabay, baaba'ay, haawaya, aan isjeclayn, islaayey, inan iyo abtigii kala yaacayaan, aan is aaminsanayn. Hargeysa ay dhex u tahay, kuwii isku keendiray ay dhex u yihiin. Weliga adigu ninkii isku keendiray miyuu dhex kuu noqday? Waar qoladii ergadii Habar Yunis baa time. Hudheela ma loo baneeyey? Niyo ha isu dhaweynin ayaga, kuwa Habar Jeclaa isu dhaweynin, qolada kalena xaggaa geeya. Ha geeya. Ha Dhulbaanti maxaa tiraa? Soo dejiya meel halkaa dejiya, iyagana halkaa kala fogeeya. Ha qolo walba waxeeda u dhiiba oo surin madow ka saara. Waar horta ma isfahmaysaan dee, reer barow? Wallaahi baydaan isfahmin oo bilaahi baydaan isfahmin, wallaahi baydaan reer barow isfahmin. Alla gurigiin bi waxa laalaya waxaa ogtihiin ma leh. Dhallinyaradiinnina la laayo, kow laga dhig, gumradiinnii iyo xigtadiinniina la kala diliyo, la kala irdhaysi, idinkana aaminkiinni iyo walaaltinimadiinnii la khalkhalgeliyo, laga dhig waxbala'aan. Wax gacan idinku jiraana ma jiraan. Wax laale wax gacan idinku jiraa ma jiraan. Laa doorasho, laa korasho, laa dal, laa dastuur, laa waxba, laa tol, laa xidid, laa abti, laa walaal, laa abni, laa waxbarasho, laa awlaad. Wax allaala waxaa haysataana male. You are a fail. Waxa weeye waxaa laydinka dhigay wax sidooda loo laayo, dabka lagu shubo, iyo wax caqli ahaan loo qaxiyo oo riyada iyo kriimka iyo waxa weeye iscadaynta Hargeysa taalla loo raro. Ninka lacag helee reer bari wuxuu u cararaa Hargeysa. Haddaad taa waar magaaladii Burco ka warran, wuxuu kuonaya niyo meeshii iska sidii waa niyo maxaa yaalla meeshan? Dhaweeye malo, shaah malo, kafee malo, oo maxaad u samaysan weysa? Sodgaadu lacagta haysta, maad dhaweeyaha samaystaan Burco oo dhaweeyaha samaystaan Caynabo oo dhaweeyaha Buhooda samaystaan oo dhaweeyaha Gardag samaystaan. Idinku soo idinka lacagta haysta. Si kalaa loo soo qaxiyo mentality. Waxaa lagu soo sameeyey, mataqaanaa, wax la yidhaahdo, waxaa lagu soo sameeyey tricks oo qofka looga xadayo maskaxda. Maskaxda qofka oo nool baa waxaa laga dhigayaa qof maskaxdiisa aan ku kalsoonayn inuu ku noolaado. Bal hadda ka warran nin lows iibinayo dhulka ka soo kiciyey, farcad baa maskaxda kaa haysta, ka warran, oo kusoo barakiciyey oo gurigaagii Burco iyo tijaaradaadii Burco iyo xoolihii iyo dadkii walaalaha iyo wixii isjeclaa iyo wixii waxa kala iibsan jiray iyo gaariga halkaa Burco ka baxaa Cabud Waaq buu tegayo, ka halkaa Burco ka baxaa wuxuu tegaya Boosaaso. Wixii oo dhan baa lagaa soo xidhay. Ganacsigaagii iyo waxaagii oo dhan baa la soo xidhay. Gacalkaa iyo xigtadaa iyo walaaltinimadaadii oo dhan baa la soo xidhay. Miyaa saa ula socotaan idinku? Wixiinii oo dhan baa la soo xidhay. Dastuurka waxba kuma lihid. Waa kaa nimankii ninkii yidhi reer bari baano musharaxa baanahay, waa taa lala meeraysanaya, marba marba loo diraayo 20-ka oday waxa weeye cumaamadaha ku shaqaysta. Nabad baanu ku baaqaynaa, hawshii baanu ku jiraa. Goormaa dastuurkii lagu bedelay odayaal? Yaa goormaa hal faamil la yidhi qaranku ka soo talinaya barnaamijkeeda? Waa reer baraysa sinacsin. Hadeeg Bal halka faamile yidhi kursiga Somaliland baanu ka doodaynaa ee aan jiiraankiisii ka hadal maalin kaliya dhibaatada haysata, dadkii ku deegaankaa dhibaatada haysata iyo mushkuladda lagu furay, shacabkii iyo dadkii qaxay ee Sool iyo Sanaag ka qaxay iyo Buuhoodle iyo mushkuladda lagu furay. Bal dadka yidhi qarankaanu u garnaqaynaa ee aan gumradoodii iyo dadkii ismadhaxasha ah ee wada dhashay aan maalin kaliya afkaar ka soo saarin oo odhan: "War maxaynu yeellaa? War garaadda iyo shacabow, maxaa inoo talaa? War abtiyaal, sidaynu u noolaannaa? War sidaynu u badbaadnaaba dalka aan dadka aan hayna gebigood?" Macasalaadiintu xaydh baa fitada laga soo mariyo. Hargeysay doonayaan inay ku noolaadaan dhulkii ay ku dhasheen oo ka sharfanaayeen, ay deegaanka ay ka soo jeedeen iyo jiiraankoodii. Muxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Qofka soo toosay 40 guri oo jaarkiisa aan xaaladooda caafimaad iyo tooda nabadgelyo la socon, waxaa weeye sunnada rasuulka kuma jiro. Waa inaad jiiraankaaga ogaataa, dhoweeyo dheere wuxuu doono ha ahaada, Ilaah baa ku baday, meel baa ku wada nooshi. Waar soo dhawaada, soo dhawaada. Waa inaad jiiraankaaga eegtaa, jiiraankaaga xaq kugu leh. Kursiga ina Bixi iyo ay isku haystaan ina Cali Waraaba iyo dadka waxaweye reer Hargeysa buuqa iyo saxwaanka ay ka wadaan, jiiraankaaga xaq kaaga leh iyo inaad Laascaanood iyo Buuhoodle iyo wadcigooda iyo mushkuladda haysata iyo sidii looga badbaadi lahaa iyo dariiqii loo mari lahaa in nabadgelyo la helo inaad ka shaqaysaabaa kaaga xaq leh. Inaad munaafiqiintiin baan idin tusaya. Maalin walba malhal tagoo hodheela laydinku soo sawiro qaali ah. Haa, waa qadada. Waxaanu uga mahad celinaynaa marti sharafta iyo qadada, hilibka iyo suqaarka, nabadgelya ina deeqda. Waxaynu cunay qada wanaagsan, sharaf leh. Wixii dhiman waynu toosinaynaa. Dastuurka waxaynu u diray madaxweynaha, guddi baa loo saaray. Kolay wixii khaladaada waa la sixi doonaa. Idinkana waxaanu idinkula talinaynaa buuriga iska tufoo meel soo yaro fadhiista. Haa, haye, taladii halkaasay ku ururtay. Waar soo dhawaada inaad dhammaantiinba soo wada dhawaada. Taladii saasay ku ururtay, soo maa reer barow? Ninku hadduu Burco ka yimaado, Berbere yimaado, waa reer bari. Hadduu Burco ka yimaado, Berbere yimaado, ninku waa reer bari. Saa miyaydaan ogeyn? Qofka iska daa kalaasacnood iyo ka Ergaabo, Burco haddaad ka timaado, ka soo degto buurta hoosteeda, inaad reer bari tahay soo ma ogin? Oo ninka reer Berberbo koona ninkan reer bari hadal badana, soo ma ogdin? Haye, dekadii waa laydinku dulkareeyey. Hadda laga bilaaba ajaanab baa imanaya amniga dekadda ilaalinaya. Etoobiya sheer bay ku leedahay Berbera. Warbixin khaladana waa la siiyey. Waxaa la yidhi reer barigii argagixisaa kusoo qulqushay. Argagixisada maanta Laascanood lagu sheegay, berrina Burcaa lagu sheegayay, Caynaba. Saasaa ashkitadu inoo daba socotaa iyo mushkuladdu. Waxaa la wadee la xumaynayaana waa dadkeenna ismadhaxasha ah. Inaynaan cod isku duuban yeelan, inaynaan mukhaalufo yeelan, inaynaan ka tashan masiirkeenna iyo aayaheen, oo sida dadkaasi u tashadeen aynaan dhulkeenna u beeran, oo aynaan jaamacadaheenna u gelin, oo aynaan u aaminin cixradeenna iyo ciiddeenna baa laga wadaataa. Saa miyaa ula socotaa? Haddaa qadanqaran laydiin soo kiciyo oo aqal $2,000 Hargeysa looga kareeyey. Haw biqina qaranka, qaranka howba rra qaybi sigaarka ku gurbuuriga ho reer beriga guura, reer beriga kale islaaya, qaha hala isbaabiyo, reer migu geelaha iska xadaan, barito isugu dhammeeya, ho hadhowna baabuurta dheeraysa. Haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin, dham ka dega Berbera. Haye, maxaa soo hadhay? Zero lagu dhuftay zero wuxuu la mid yahay zero. Zero loo qaybiyey zero wuxuu la mid yahay zero. Zero loo geeyey zero wuxuu la mid yahay zero. Zero laga jaray zero wuxuu la mid yahay zero. Waar mala socotaan horta xisaabta? Xisaabta reer baryow mala socotaan horta? Saddexdii gobol ee ugu waaweynaa baynu waa Togdheer, waa Sool, waa Sanaag. Waxaan hubaa inay inaga dhex kici karaan saddex gobol oo kale, inaynu ka dhex samayn karno saddexdeenna gobol, oo aynu lix gobol noqon karno oo buuxiya shuruuddii gobolnimo. Waa haddaynu inagu isku kalsoonno. Tijaarteenni meeda? Way qaxdo, way carartee. Maxaa ku dhacay tijaarteenni reer bari? Maxay Hargeysa ka qabanayaan? Waxaan weydiinayaa dadkeenni waxgaradka, maxay Hargeysa ka qabanayaan iyo galbeed? Mafal baa u yaalla, maxay ka qabanayaan? Ya yacni qofku waar bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta wax badan oo aydaan ogeyn barnaamijkana inoo sheergareeya oo dadka soo u wada yeedha, dadka u wada yeedha, inta waxgaradkaa u wada yeedha. Maanta tala inoo taalla, talo Talaa maanta inoo taalla. Maanta talada inoo taalla waa tala aad iyo aad u weyn weeyaan, waa tala aad iyo aad u weyn. Nimankii mujrimiinta ahaa ee gobolka nabadda iyo deegaanka nabadda caawa waxaan inii sheegaya horta, yaa xusuustaa maalintii uu waxa weeye gacan kudhiiglayna bixi gaadhiga raaca ee uu soo dhammaystirayay inuu colaad dagaala kiciyo? Timekay ahayd. Waa maalintuu Garac lagudhal ku tegey baabuurka. Waa maalintuu Laascaanood oo nabada baabuurta ku dhex maray ee uu xadka tegey weeye maalinta uu dagaalka go'aansaday. Time may ahayd. Waa maalintuu ogaaday in wakhtigiisi dhammaaday, uu yahay fucking valid, uu yahay wakhtigiisi dhammaaday, ayuu idinku bilaabay dagaalka. Burcaanu hoor iska saarin, lug buu ku dhaafa. Cayna baanu hoor iska saarin, Laascaanood baanu hoor iska saarin, Garaclagudhal buu tegey. Dhulku nabad buu ahaa, nabaduu ahaa. Waxaa loo baahnaa in lagu wada hadlo nabad. Muxuu ku jawaabay? Full power baan haystaa, holholla waan saxoo, shidaalka waan qodaya. Ina Cumar Gelaanay dabintay lacagtii horumarintahaydna Jabuutaa laygu shubay. Dabaq dheerra waxaa layga dhinac sameeyey Jabuuti iyo aqalka ina Cumar Gelle dhinaciisa layga sameeyey. Inankaygana shidaalkaan ku qoraya, inantaydana wixii cadar iyo cosmetican ku qoraya. Dadkan reer barina gebigoodaba dhulkooda waxaan ka dhigayaa xabaalo, xabaalaan ka dhigaya, wada laangare, agoon, nin dhabarku daloolo, nin futadu daloosho, nin madaxu daloolo, mid indhala, mid jiib ku qarxay, mid hoogay, mid haraad la'aan lagu qabtay, waxaa weeye maate madfac ku dhacay, wax qaxay, waxa raad meel ugu jiifa, qaar Qaramada Midoobay raashin dhacay siiyeen. Waxaasaan ka dhigayaa reer bari oo dhan. Waar ma ogtin horta? Saa ma ogtin? Saa ma ogtin horta? Burcoo nool baa inta Salabaangaal iyo inankaahin baa wareysanaysaan. Inta shindad lacaga loo soo dhibay baa Burcoo nool oo walaalaah oo wada dhaqan oo sharaf leh ayaa la yidhi, waxaa weeye shindada lacagtaa qaado, Burco guba. Markii la gubayna qolona xaggana looga yeedho, waxaa le xaggan iyo laamiga soo mara, qolona waxaa le xagga iyo hawdka soo maro haysarkine, qolona dejiya kilaab Hargeysa, qolona meel kale dejiya Habar Jaliya, Habar Yunis. Sidaa u kala tahriibiya, hiif kala tahriibiya sharqiya mar haye. Waxgaradkoodii iyo tijaartoodiina waxaa la yidhi meeshana amniba maaha, labada qolo kala noqotee, iskaga kaalaya dee, magaaladana fiican. Sheekh Madar miyaad arag? Guryo badan baa ku yaallay hadda xaggan iyo shaqaalaha guryaha dhul baa ku yaalla fiican, waa lagaa iibin karaa. Ya halkaas soo dego, halkaa bakhaar weyn bay ku noqon kartaa intaas baalka. War iskaga soo carar reer bari, maxaa dhex yaalla Burco? Maxaa dhex sidiisu isma haystaan? Xalay nin baa la dilaaliyay. Iskaga kaalaya meesha. Saana albaabada laydinku soo xidhay. Markaasaa gebigiinniba inta laydin soo raray baa Jigjiga Yar ka dhex jaasaysaan. Hawbiqina nabiidkeenna, hawbiqina ninninninni, hawbiqina. Qadan qadan baa idin jaasaysay kulligiin. Dhulkiinnii aa ku dhalateena, sharafta ku lahaydena, magaca ku lahaydena, karaamada ku lahaydena, taariikhda ku lahaydeen na waa ka soo barakacdeen. Bilaa shuruud baa kaga soo barakacdeen. Marka ma annagaa waalan mise idinkaa waalan? The question is, who is mad? Me and them, me and you, who is shame? Can you ask me truth? What fucking reason you are run away? Where are your fucking residents? Why you are run away your residents? What the fucking you doing here? Waa su'aal ya ma iga jawaabi kartaa su-aasha aan ku weydiiyey, muwaadin? Su-aasha aan ku weydiiyey, muwaadin reer bari, marka laga bilaabo Burco ilaa Ceergaabo, problemka adiga ku haysta ma iga jawaabi kartaa? Jaamacaddaadu maxay taye u yeelan weyd? Caafimaadkaagu muxuu taye u yeelan waay? Ganacsigaagu muxuu taye u yeelan waay? Xoolahaaga nool maxaa cadibay? Adigu maxaad beero u samaysan weyda, beero u yeelan weyda? Khayraadkaaga dabiiciga maxaa loo iibsan waayey, aad u iibgeyn kari weyda? Maxaa beenyadaada xanibay? What's reason beenyadaadu ay bilaa suuqa u tahay? Adigu beenyadaadu maxay bilaa suuqa u tahay? Fadhiiso adeer. Waa adeerkaa iyo awowgaabaa ka mida kuwa khaniisiinta ah ee waxaa weeye dadka tahriibiyey, dabagala dadka ee lumiyey ee habaabiyey, iyagoo 90 jiraa alaanadaa reer galbeed soo haysta, iyagoo dhulku kuule ka wada yimi. Adigoo kalena lama hadallee, fadhiiso. Waana eg, waana tuuraynaa weliba. Bax naga toolado. Soo dhawaadayna. Ma isweydiin kartaan reer barigu the question is, ma waxaad haystaan iminka inaad kursiga reer galbeed ka soo qaadi kartaan? Kama soo qaadi kartaan. Reer galbeed balaankii ugu dambeeyey way dhigteen. Waxay u dhigteen ka reer bari ahaan in colaad laynagu furaa inaan waxba cunin.
Reer miyigeenu inaanay ceelasha ka wada cabbin, dadkeennu ismuurtada ahaa ee wada dhashay inaanay isu soo safrin oo la kala dhistraagareeyo. Doorashadaa ka hadlaysaana waa noocma 20 caada qaato cumaamada loo soo sameeyey oo tan oo kala wadasita. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaanu soo dhaweynaynaa Suldaan Barya Cune. Waxaa ku xiga Suldaan Jabis, Suldaan Jabis, Suldaan Suqaartuur. Ten of you waa ku biloogayaaba wallahi. Adiga dibna waxay igu soo qori maysid. You have to run away in here because I know. Soo dhawaada. Mar allaalaya markaa la maqlo reer bari baa tashanayaabaa nin walba futada haan leekaanaysaa, nin walba aadha fiixdii futada kaga taallay qarxaysaa. Xataa qaar baa jira reer bari oo naf reer galbeed gashay oo koodhanaya dowladdu siyaasadda ay wado, dowladda ayaa eeg, waxan waa siyaasad. Bal Cali Duldul baa reer galbeed soo arka. Waaya Cali Duldul, I don't know, Qorlugudii Coodan le eriyadaasu ku dhashay Cali Duldul. Maanta xaafadda Jigjiga yar buu ka jeceliy. Mayaa taqaanaa waxaa u jeceliy? Maa taqaanaa? Yacni waa ey rabaayad geli karaa. Gaaladu waxay isticmaashaa ey yaroo indho buluuga lahoo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa? Soo dhowow inaad Caabilan. Waa truis Musaabukar. Waar maanta tiima taagnay, reer bari oo dhan baa maynis gale, ka bilow Burco ilaa iyo Garac lagu dhel, ilaa iyo meesha la yidhahdo Durduri. Inta reer bariga ku nooli dowlad bay dhisan karaanba iyaga u gaara, oo bad leh, oo kalluun leh, oo xoolo leh, oo wada dhalashay taarnimo leh, oo xidid iyo xigaal leh, oo sharaf leh bay dhisan karaan. Haddana nin diyaarad inoo soo raacayo oo 2000 oo mayl aynu u jiraabaa maskaxda inaga haysto, inaga cunay, oo shacabkeennii eriyay oo kala daadiyey, oo awlaadeennii laayay oo isku laayey, oo maalin walba halkaa lagaa tusayaa waxaa weeye qof dhama ah oo reer barya, ama mid harraaday oo hog laga soo saaray, ama dad qaxay oo meel oodal aya lagu hortaagayo baa isku haystaa ay roobka ka galaan ayaa laynaga dhigo, rag reer galbeed inaga dhigan. Soo dhawow ina timo weyne oo ku salaamaya caaqil. Talaba meel bay taallaa. Ha u qaadanina kursiga maanta inuu reer bari si yaroo sahla ku tegayo. Somaliland mushkuladda taallaa maaha mushkulad siyaasiyan u haysata oo keliya. Somaliland mushkuladda taalla, haddaan caawa idinka xaqiiqa warramo, laba weji bay leedahay. Somaliland siyaasadda taalla laba weji bay leedahay. Waa weji gacan guraacan oo waxa weeye nin gacan kudhiglaah oo waxa weeye mujrimi uu maamulayo, iyo weji mujrimiin ganacsata ah ay maamulayaan. Waxa weeye dadka reer bari looma arxamin. Ninku wuu soo kacaya, xabaddii sigaarka uu shalay kunka ku ogaa, berita waxaa la odhanaya waa 2000. Adduunka lama arag qiimo nin ganacsadaha iska goosto wuxuu doono uu ka sameeyo, oo bariiskii shalay $30 ahaa maanta uu ka odhanaya waa $70. Soo dhowow Chief Caaqil Marshaalow. Lama arag adduunka nin ganacsadaha oo wuxuu doono iska sameeyo, bulsho ku sameeyo wuxuu doono. Ninka ganacsadaha ah waa fuliyihii nolosha bulshada dadka badan, ma aha isagu fuliyihii mushkuladda bulshada dadka. Waa fuliyihii nolosha bulshada, laakiin maaha fuliyihii mushkuladda bulshada, maaha ganacsadu. Sababtoo ah inuu intuu nin iska soo kaco oo idhaha ganacsadaana idhaha daqiiqdii 23-ka dollar ahayd $35 wey. Waar hooyadan goblanka ah ee 90 jirka ah ee labada inan ay dhashayna dagaalkana ay ku dhinteen, calankan Somaliland aad ku dhex ganacsanaysa, aad ku dhex ganacsanaysa ee aad waxaweye mayusaxada ku istijoonayso, carruurteedii ay u shahiideen, sidee baad maanta bariiska maalin walba u leedahay $10 baan ku kordhi? Ma adig Waar soo dhawaada inaan waan wasalaam. Ma adiga markaa ay awlaaddeeda u weyday inaad iyada waxa weeye ku sii tumato bay awlaaddeeda u weyday? Waa daalim daalimada ka mida dalka haysta ganacsaduhu, inaa ogtiin in kale mooyaan. Ha tijaar hebel baa halkaa dhisanaayo. Haye, markuu dhisanaayana wuxuu ka odhanaya batroolkana halaysiiyo. Haye, ti inaad irtijaaro macala war macalaa dalkaaban ku siinanaa, dadka masaariiftooda bixi. Yurub badee qof tijaara unbaa dadka isku wado, kaan waxba hayna masaariifta siiya, ka shaqaysan kara ina yidhahda meesheedaa ka shaqeeyo waashmaa noqe. Haatan dabaanadii dadka qaad iyo garantiga xayaatadooda. Marka uu arko inay shacabkii kaceen oo hubka gurteen oo yidhahdaan sidan kusii noolaan maynana, waxa weeye 20-ka oday ee daanyeerada ah ee waxa weeye Yurub qaadulayaasha iyo isbiirtoolayaasha ka wada ah ee tareerada ka soo wada dhacay baa salaadiin iyo cuqaal laydinku sheegaya, la odhanayaa guddidii baa shiraysa, go'aan baa la soo saarayaa. Haye, nabadgelyadeenna ayaa ugu muhiimsan. Oo kaalay, markaad qaadkaaga dusha ka qaadatay baa nabadgelyadu muhiimta. Shalay soodinkii nagu lahaa misnaabiye lahaa, waxa weye waxaan loo adkaysan maayo, bulshada khalad baa jira, dastuurka waxa weeye waa lagu gafay. Maantana qaadkii hilibkii baad heshay, waxa weeye waa nabadgelya ina dhaqi karta, soo maa? War dadkan shacabka labada problem ee ugu waaweyna haystaa waa labadaa, waa siyaasi iyo ganacsade. Labadii adigu waa laba mindiyood oo ku dhinac yaalla. Ninkan ganacsadaha wuu soo kacayaa maanta, midhkan buskudka ah oo shalay kaa siiyey $1, berrito wuxuu ka odhanaya $3 wey. Dal dhan oo Yurub ka mid ah oo Faransiiska ah oo dalkii ugu quwadda weynaayo waxaa lagu rido, lagu baabiyey 10 senti oo roodhi lagu daray, 10 senti. War waan ku salaamaya inaar Cigaalow, soo dhawow inaadar. Dal dhan oo Somaliland, waar bal inoo sheergaraya barnaamijka oo dhegaysta. Dal dhan oo Yurub ka mid ah oo Faransiiska ah waxaa dowladdiisii lagu baabi'iyey within 10 centi lagu daray roodhi, 10 centi, oo la yidhi tijaarkii wuxuu wado waar yaa gooyey roodhida 10-ka senti? Dowladda ayaa problem sheegtay oo dowladdii dhammayd aynu dooranay ma roodhidayadii bay kusoo noqotay? Dowladda waxaa loo doortaa inay iyadu dhaqaalo soo samayso, dhaqaalo abuurto oo shaqo abuurto. Shaqada xaggay ka soo abuuraysaa dowladdu marka? Ma annagay roodhidayadii dowladdii ku soo noqotay? Wax socoto socoto, roodhidayadii bay dowladda 10 senti saartay. Waa Nicolas Sarkozy hargalaa la eriyadoo laga saaray dalka wala waa annaga baxa, tuugo tuugu dhal, tuug iyo tuugu dhalay, ka bax dalka. Bal hadda ka war, bal dowlad shacab ay wax u qabatay iska daaya, awlaaddii madaxweynuhu uu leeyahay waxa weeye shidaalkana bar baad leedahay, qaadkana bar baad leedahay, inantaydana wixii garisilinaya, wixii cadara bar bay leedahay, wixii halkaa ka soo baxana bar baan leeyahay, xawaaladana bar baan ku leeyahay, baalkaana bar baan leeyahay, la baalka. War dalka markaa ma nin baale mise qof baale? Waxaan idin weydiinayaa idinku dadkii dadkoodu ay dalkan u dhinteen mee xaggaa ku nooshiin? War iska xaadiriya jamhadda Dulmidiid, iska xaadiriya. War ha dhegaysanina salaadiintii tijaarta, qaata qoryaha, u qaata qoryaha si sharaf leh. Yah, qoryaha si sharaf leh u qaata, isu taaga xaqiinna. Waa aragtaan, waa reer galbeed, reer galbeed uu tashaday. Siyaasadda reer galbeed bay ka mid tahay inuu reer barigu gacanta saas soo yidhaahdo. Siyaasadda reer galbeed waxaa ka mid ah inuu reer barigu gacanta saas soo yidhaahdo oo uu karaamadiisi lumiyo, dawarsi bido, oo uu deegaankiisi lumiyo, dawarsi bido, oo uu nabadgelyadiisii bi'iyo, uu dawarsi bido, oo uu awlaaddiisii lumiyo, uu dawarsi bido, oo uu shacabkiisii dadkii wada dhashay walaalaha kala qaxiyo, oo uu dawarsi bido, oo deegaankii uu ku noolaa uu dawarsi ka bido oo ka qaxo ayaa reer bari la baday. Ninka Burco ku noole ee waxa weeye reer Burco ahaa ama reer Laascaanood ahaa ama reer Ceelafweyn ahaa ama reer Ceergaaba ahaa, intuu soo cararaabuu Hargeysa imanaya. Aniga warnaar waa khayr oo goormaa timi? Wallahi inaan 3 sanaba waan joogo. Oo maxaad ka haysaa meesha? Waxba kuma haya, hay'adaan ka daba ka wareegaya, hay'adaha oo maxaa hay'aduhu ay u iman waayeen magaaladeeni? Dee waa siyaasad reer galbeed wataa. Hay'adda haddii la yidhahdo kantaroolka halleeyay gaadhaysa, laba gaadhoo ciidana baa lagu darayaa, dhegteennaa la xumeeyey. Ninka gaalkii markuu arko gaadhi ciidan iyo qoryo oo hor socda iyo gaadhi daba socdaabuu markaaba sii dardaarmaya, odhanaya meesha waxba kama socon karaan. Dadkaba isagoo saa uga shakisan buu kasoo noqonaya, odhanaya ha. Markaasay wa eg suuqa Hargeysana waxay odhanaya ordoo ciyaalka la tunta, hidda dhowr taga gaaladay. Bal hadda ka waran, Suuqa Hargeysana gaalada waabay soo daynayaan, waxaana horda hidadhowr ka soo jaaso, ciyaalkayga la jaasa. Innagana haddii la yidhahdo gaal baa u xiisa qaba inuu magaalo soo ogaado, Buraa ka mid ah ama Laascaanood ka mid ah, halleeya intaanu gaadhin baa saddex gaadhoo ciidana lagu daraya. Gaalka gebigiisaba waxaa la gelinaya argagixiso. Yacni waxaa loo laga dhaadhicinayaa yoomalqiyaamihii inuu u baxay imka, oo dadka uu islaa xaaladooda u wardoon tag loo sheegaya in laga ilaalinayo iyaga inaan dadkaasi cunin. Halkaasaa ninka mutacalinka ee Ceergaaba ka yimi iyo ninka mutacalinka ee Baran ka yimi iyo ninka mutacalinka ee Burco ka tegay, ninka mutacalinka ee Laascaanood ka tegay, ka mutacalinka ee Buuhoodle ka yimi, waxaa weeye aanay sharaf gurigooda ku dhex helayna, waa inay kutub soo gurtaan oo guri nin leeyaho Hargeysaa kiraystaan si ay gaalkii iyo shaqadii ay lahaayeen uga sugaan shaqo. Bali warina, wallahi UNDP d baan la hadlay in adeero, waxay nagu yidhahan sanadka dambaad miisaaniyadda ku jirtaan. Haye, oo ilaa sanadka dambana waa iska joognaa, hodheel baan ku jiraa, bahal baanayo. Haye, oo sanadka dambe miisaaniyadda miyaanay gurigaaga iman karin UNDP du? Warma waxbaa ka kala socda dhulkeena sadooga, waa reer bari. Dalkeennii baa la naacsiiyey. Tijaarkii dalkeenna waxa weeye inagu hayn lahaa sharafta iyo karaamada ku lahaa dalkeenna ka soo taajiray wuu ka soo qaxay. Guryaha ugu dhaadheer buu rabaa inuu Hargeysa ka dhisto oo la isku sawiro. Wallaahi dabaqaasaan dhiso 7 milyan buu ku kacay, moogta. Waryaa, 7da milyan intaadan helin sawdigii maaha reer bariga karaamadaba bari baad kala timi, maxaad bari ka qabatay aad kasoo dhistay? Anigo meesheenni ahaa dadkii cilmi fiican baanay lahaynoo. Haye, war dadkeenii sawdigan maa raashinka unu iibgeynayay xawaalada iyo waxan basa kuwa dadkeenu dirsadaan iyo telefoonada iyo waxaan dadka waxaanay ku hadlaan mabilaash baad ku siisaa, weliba waa ku qaaliya. Maxaad u ixtiraam weyday deegaankaaga, niyadda ugu dhisi weyday, u dhex fadhiisan weyday, iidaha ula iidi weyday, ula fadhiisan weyday, guryahaaga u joog weyday? Ay wallahi ina arintay ganacsigii baa nala galay halkanoo waanu soo yaro fogaanayo. Hayo, haye, reer barow saasaa haddaba laydiin baabiyey. Dadka reer barow waa baaba'santiin, cidina idinma maqnaa. Ninkii tijaarka ay berito wuxuu awoodaa inuu bariiska $7 ku darsado, xawaaladana $3 ku darsado. Haddaad tagaan war maxaa dhacan, wuxuu odhanaya dagaalkii Ukraine baa sii xumaadayo. War aniga dagaalka Ukraine maxaa soo geliyey bariiskayga? In adeer dagaalka Ukraine iyo waxaa maxaana soo geliyey? Waa maalinba meel baa laisugu kaa soo begay. Inaad haa Ciraaq baa waxa weeye dayn lagu yeesho, baanankaa yara xumaadayo. Haye, marka problemka Ciraaq iyo Afghanistan baa bariiskayga fulay. Ha, waay waay, waxa weeye isaga iyo ninkan meesha haystaana way iska warhayaan. Wuxuu ku odhanaya arrimisaad saartay $3, ii kan dollarkayga niyo, waar waxaad doonaysa saaro. Ka hodheelku maxaad karisay? Half and half, ii kan 2000, half and halfka ii kan 2000, ii kan. Adigu maxaad sitaa? Qaad inankaygaa kula leh, haddii kale kadka dalka. Maxaa tidhi? Markab shidaalaan soo wada. Ha, maxaan leeyahay dee marka shidaal kuwa yareer buu la hadlay, odhanaya waa kaalay, hebel ma ka qaaday lacagtii bounty trigii? Ha, xagaad dhigtay? Dee Gabiley baan ma geynayaa bahalka baan ku geena lacagta Jabuuti noogi, Jabuuti noogi, Jabuuti noogi, meesha lagu kala yaacaya inoogi lacagta meel ku urursada, ku urursada meel. Anigu waxa weeye akhri markii baan waxba igama kin gelin, waa soo jimcaday, waa soo baabao, madaxa xanuuno, dab baan dhuusay, urursada lacagta Jabuuti dhigta. Ha, qaranku wuu yara bariiqday. Qaranku waa maalintii ugu horreysa aynu dhibaatoonno. De haddaad ogtahay maalintii ugu horreysa aynu dhibaatoonnay aad dadkii iyo dalkii kala yaradhaysiisay inay tahay, inaadeer cadho alla kugu dhacday, dee iskaga tag. Cadho alla kugu dhacdae, gobol nabada baad qaxisay oo dadkiisii maanta aanan ka warrami karin, intaasoo kunoo qof oo shacab iyo ciidana baad ku dishay. Cawaannimo iyo caqli xumo ee cadho alla kugu dhacday, dee iskaga tag, ordo. Ma lacag baad ku leedahay? Maya. Haddana reer bariga waa lala meeraysanayaa, reer bariga waa lala meeraysanaya, ila meeraysa weeye. Haa, buurta masaarey waxaa lagu leeyahay dee buurta ka soo dega. War goormaa la arki jiray nin caruus soo leeyahay soo deg? Goormaa dhaqankii xumaaday reer galbeedow? Warma nimanka arooskaa ee waxa weeye aan toddoba bixine waxa weeye u baahan in loo tahnideeyo, loo baarakeeyo, la yidhaahdo Ilaahay awlaad khayr qabta ha idinkala siiyo, guur waara Allah idinka yeelo, ee tolka ahee caruusyada ah baydu maanta waxa weeye social media loo fadhiyaan ka soo dega haa ee buurta kaas oo kan mujrimka ah ee ummadii iyo dadkiiba kala irdhaysiye, kala qaxiye, guriga ka soo bax, maxaa odhan weyde? Wadinka social mediaha un soo fadhiya ee nicdaa ka soo haye baaniyaaladii baaniyaaladu dhaleen ee lacagta ku qaadan jiray social media, waxa weeye nin walba adeerkii uu futada kaga soo jiray sida bawaasiirta. Nin baa intuu kuu yimaadaabuu ku odhanaya adeerkayna waa inaad ammaantaa, adeerkaana waa tuug horor ah. Dalkana haddaad fakar ka dhiibato group baa lagu soo samaysanaya, markaas taa hadalba telefoon baa lagu soo diray, waa lagugu buuqaya, maskaxda lagaa xumaynaya. Ma waxaasaa nolola? Waa reer barow ma tashanaa?
Barigu wuxuu ka bilaabmaa Burco, wuxuuna ku dhammaadaa, waa ogtiin. Reer barigu halkuu ku dhammaado waa ogtiin. Burcuu ka bilaabmaa, wuxuu ku dhammaadaa Yubbe. Dhulka intaa leeg baynu leenahay, beenyada leh, ee kalluunka leh, ee dekadaha leh, ee xoolaha leh, ee beeraha leh, ee karaamada leh, ee macdanta leh, ee populationka leh baynu leenahay. Ma aha dad waxa weeye 130 kilomitir gebigooduba ku wada noolo, hadday Faraweyno ka baxaan xad kala gelaya inay maskaxda inaga cunaan maaha. War ma tashanaa reer barow? Doorasho iyo bidhibidhi iyo waxaa iskaga baxa. Ma istusnaa Ilaahay inuu dalkeenna iyo karaamadeenna dib aynu u ogaano, inagu aynu isu maamulo? Ma istusnaa? Taasaa ugu muhiimsan, inaynu taa ka wada hadalaabaa ugu muhiimsan. Guddida xagay tagtay? Wallaahi Mansoor bay tagtay guddidii salaadiinta, oo waxaa laga yaabaa inay wiigan dambe go'aan soo saaraano. Hayo haye, wani maxaa hadday Burco ku jiraan Cirif weyne, maxaa ku dhacay? Aar dhulkaa waxbaa yaallayna waar soto qoraxda ka soo baxday, aar khalad bay uga soo baxday inay xaggan kale, waar xaggan kale ka da qiyaamaha dhacay hadday ka soo baxday. Dee maxaanu samaynayna? Dadkeena waxba fahmi maaya. Dee maad fahansiisid adigu? Dadkeenu haddaanay waxba fahmin, maad adigu fahansiisid? Waa su'aal. Sultan, xaggaad ka timi berigii hore joogi jirta? Wallaahi North American joogi jiro. Siday dadkaasi dalkooda u fahmeen. Haye, tuuladaad maxaad u fahansiin weyday waxa ay dadkaasi fahmeen? Dadkeena waa dad madax adag weeyaan. Wallaahi adigu dad baanu la hadhadlay, laakiin waa iska dad yaro madax adago. Xaggaad imika joogtaa, Sultan? Hodheel baan ku jiraa kira ah oo waxa weeye dee waa iska Hargeyso, waxa weeye nabadgelyada iyo baar oo kaaga. Maxaa nabadgelyada ka xumeeyey? Gurigiina maxaa ka xumeeyey? Tijaari iyo suldaan iyo waxgarado mutacalinow, maxaa gurigiinii iyo reer bari ka xumeeyey nabadgelyada iyo administrationka? Idinku maxaa ugu dhisi weydin? Yacni waa laydin yacsumayo, maskaxdaa laydinkaga kaaji, maskax waraabaa laydin kariyey, waxa laydinka dhigay daanyeero. Idinkaa u baahan inaad sidii biniaadanka u noolaataan. Waa halka Xamse aa ku noolaataan deegaankiina idinkoo biniaadana oo isfahantaan oo noloshiina ka wada hadashaan. War hadda laga bilaabo waxaan iniin furayaa barnaamij ilaahaa Ma Tahay Reer Bari. Wixii u diyaaro ku soo qor iminka comediga: "Waxaan ahay reer bari, waxaanan u baahanaya inaan reer barinimadeeda u noolaado." Wixii u baahan oo barnaamijkan aan wada dhiilgarayno. Ninkii u baahan inuu si reer barinimaa u noolaado, sharaf u yeeshow, hadda laga bilaabo soo qor aqoonsigaaga. Waxaa tahay: "Waxaan ahay nin reer bari oo kasoo jeeda deegaanka oo u baahan inaan reer barinimo u noolaado oo aanan qof dambe hoos tegin. Taladeennii baynu dad kale hoosgeyn, karaamadeennii baynu dad kale hoosgeyn, sucmadeennii baynu dad kale hoosgeyn, nabadgelyadeennii baynu dad kale hoosgeyn, tacliinteennii baynu dad kale hoosgeyn, ganacsigeennii baynu dad kale hoosgeyn, siyaasadeennii baynu dad kale hoosgeyn." Maxaa markaa rabtaa? See u noolaataan marka? Gobolladii gobollada tirada yar ay dusha maskaxda ka haysteen baynu noqonnaa, innagoo dhulka intaa leeg oo waxa weeye diyaaradda Hargeysa laga soo raacay lagu tegay Ceergaabo ay 3 saacadood soo socota hawada, ayaa waxa weeye dad aan gebigoodaba halkaa qofka hadduu Hargeysa ka baxo nus saac ayuu Jigjiga jooga ayaa inoo talinaya, soo maa? Maskaxda inaga cunay, soo maa? Oo isku keen diray oo ammaankeenii qasay, iyagoo aan kuba joogin time oo aan lahaynba waqti ay ku noolaadaanba haysan, oo ay nagu xukumaan oo sharciba u dhigan inayna xukumaan, inay dadkeenni iyo dalkeena kala kiciyaan, soo ma? Oo carruurteenna iyo saraakiisheenna iyo shacabkeenna laysku laayo, la baabiyo, soo ma? War soo diyaargarooba, soo raaca idaacaddan la ma Tahay Reer Bari. Soo diyaargarooba, soo qor "Waxaan ahay reer bari" haddaad u baahantay in la badbaadiyo mustaqbalka dadka inaga dambeeya reer bari. Dhammaantiin bakhaari baan nu rajaynaya. Ku xidhnaada kanalkan. Iminka laga bilaabo waxaa la yidhaha kanalkii reer bari. Reer bari haddaad tahay, soo diyaargarow, haybta doontaahow. Waxaynu ka shaqaynaynaa wixii hadda laga bilaabo danaheenno keliya, dana kale ka shaqayn mayno.